Calaykum asxaabi, waan idin salaamay. See tihiin? Xaaladiina ka warama? Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Waa anigii mar kale soo laabto, muuqaal cusub idin wada iyo video kale cusub. Hadaad cusubta, waxaan ku leeyahay please subscribe nagu dhiirigeli. Hadaad hore la joogtana, waxaa ku leeyahay like iyo share, comment. Aada umahadsantay asxaabi, sida quruxda badan aa mar walba ii taageertiin, aa like-ta ii saartiin. Aada umahadsantiin, commentiyada qurux badan, ducada iyo dhiirigelinta iskugu jiro. Aada umahadsantiin asxaabe, mahadcelintiina kama daal. Waxaa leh falyaa shukurinaas laa yashkurillah, inaa idin mahad celiso maaha, idinka dartiina waxa idinku ahay. Thank you, ha iga tagina, mar walba i dhiirigeliya insha Allah. Soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa mowduuc inaan ka hadlo oo dhaqaalaha kamid ah. Ee gabdhaha qaar dhaqaalaha aada ugu dhiban yihiin, ana sidaas camal ugu dhibanaay, laakiin waxyaalaha isbaray inaa dhaqaale aa sameeyaan la soo wadaaga insha Allah. Dhaqaale aada oo muhiim yahay haddii aa hooyo tahay, aada oo muhiim kugu yahay, si hadii xaas aad tahay oo lagu qabo oo biilkaaga lagu siinayo, korontada lagaa dhiibayo, biyaha lagaa dhiibayo, cuntada cunta lagaa dhiibayo, shoppingkaaga lagu siinayo, oo muxuu hede, maasha Allah tabaarakallah, allahuma nimcan siyaad, Ilaahay nimcada noo siyaadi. Intaas dadaa haysanin, ma fahanteen? Haddii intaas haysato, waxaa taa hooyo nimca ku jirto, alxamdulilah dheh. Ilmaha iskoolkooda lagaa dhiibayo, waxaa cunto aawaaneynin, ma fahantay? Oo ka fikirin beri waxaa cunaa. Marka waxaa ku dhihi alxamdulilah dheh, alxamdulilah dheh, wax kaa maqan ma jirto, ma fahantay? Alxamdulilah, Ilaahay gacanta u hoori. Markasta Ilaahay u mahad celiso, markasta wax kuu siyaadi insha Allah. Waxa waa hadaa Ilaahay mar walba u mahad celisid, Ilaahay wax walba kuu siyaadina insha Allah. Marka waxaa waa hadalkeena waxaa kusoo kabay dhaqaalaha maho. Mawduucan wuxuu quseeyaa dhaqaalaha. Gabdhaha qaar waxay dhahaan dhaqaala maba samey karo, ma fahanteen? Yaa taa hooyo lagu biilaayo, biilkaas aad gacanta aad ku haystid. Marka waxaa fiican inaa fikirtid, ma fahanteen? Oo dhaqaale aad ka fikirtid. Dadka qaar waxay dhahaan maxaa ka dhaqaaleynaa, adduunya leebaaye, muxuu hede, beri waa helaa, maanta waa haystaaye, ma fahanteen? Beri inaa weysaa laga yaabaa, ma fahanteen? Inay meel wax kuu keedsan yihiin aada muhiim u tahay gabdho, wallahi muhiim jiddan waaye. Wallahi maalina ku baxsanay. Mar waxaad arkay xaajiga lacagta aa ka sugi jirtay ina lacag ka weysid, aa lacagtii aa aruursid, soo baxsanay, aa ku baxsanay. Haddii ilmooley aa tahana, waa uga sii jirtabo, ilmahaaga adiga ku dayayaan hadhow, ma fahanteen? Lacagta hadda lagu biilaa ma soconayso, adduunyada sideeda ma ahaanayso. Marka intaas ku fikir mar walbo, hadhihin maanta waa haystaa, berina waa helaa, maxay dhibe? Niyadda waxaas hagelin. Gabdhahan dhahayo dhaqaalo ma samey karo, maxaa sameeyaa? Haddii aa mar walba aas dhahdo dhaqaalo ma samey karo, maba sameynaysidee, niyadii adaa iska dilay, ma fahantay? Waa sameyn karaa mar walba dheh, isku day, isku day, isku day, isku day. Ilaahayo mar walba haddaad isku daydo, waa sameynay maalin maalmaha kamid ah, ma fahanteen? Isku day, isku dayga aada u muhiim yahay. Haddii aad soo istaagto maba sameyn karo, taasoo dhib weynay ku tahay, niyad ahaan way kaa jabayaan, wax ma samey karto weligaa. Daqliga kusoo galayana waa muhiim inaad kala og tahay wixii aa meel ka dhigi kartid. Wax weyn inaa meel ka dhigatid qasab maaha, aniga waa idin sheegaa gabdho, wax aada u weyn inaa meel wax ka dhigatid qasab maaha, muhiimna ma aha. Haddii maanta $100 lagu siiyo, waa idin sheega, $10 meel ka dhigo. Haddii maanta $5 lagu siiyo, $1 meel dhigo maalintii, ma fahanteen? Tan kale, ani waxyaalaha dhaqaalaha ibara idin sheegaa oo igu sii adkeeyay inaan dhaqaala aan sameeyo waxawaaye, number one waxaa ka ah ayuutada. Dad hadda ayuutada waa necab yihiin, fahantiin? Aniga badanaa waa sheegaa, channelkii ka buuxa, ayuutada aaday dhaqaalaha ii bartay. Maxaa yeelay mas-uuliyada ay saaran waay dhaqaala. Haddii aa dhigi waayo ayuutada, taas waxay macnaheed tahay waa lagaa rabaa, qasab waa inaa keentid, soomaha? Laakiin haddii ayuuto aa ku jirin, iskaraaf, beriyaa helaa, beriyaa helaa, beri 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 kale kusoo dhiibaa. Waqtiga waa socdaa, ma fahantiin? Timeka wuu kugu socdaa. Marka ayuutada aniga waxay i bartay mas-uuliyad aada u weyn, ma fahantiin? Mas-uuliyada ku saaran waaye. Group aa iskula jirtiin asxaabi oo ayuuto ah. Marka waxawaaye oo astaqaaniin wuu kusoo waca qofka ayuutada laska soo tuure, inaad tuurta qasab waaye, ma fahanteen? Marka ayuutada waxay i barta aan dhaqaalaha aada weyn. Ayuutadana aniga waa ku faa-iiday. Haddii ayuutada hal mar kuusan aa soo qaadato, waa baxay, suuqaa tagay, dahabkaaga kusoo gurigaa dhiganay, ma fahanteen? Ganacsigaa ku sameysan kartaa ayuutada marka kuusoo aruurto, ma fahanteen? Waxaa kaloo ku sameysan kartaa waxyaalo badan aad u baahan tahay ku sameysan kartaa. Muhiimada koowaad waxaa waaye dhaqaalaha inaad sameysid. Haddii hal mar ay kusoo goodo.
Orod suuqa tag, dahab kusoo gado. Haddii kusoo gado aart inaa xoogaa horumar aa sameysidna, ganacsi yar ku sameyso. Hadda adduunku waa horumaray, social media soo bax, waxa la dhahayo online lagu shaqeysta. Adiga guriga ka bixinaa shaqeysan kartaa. Hal mar hadee kusoo gado, ganacsi yar ku sameyso. Ganacsigina waa ogtihiin maho, Nabi Maxamed salallahu calayhi wasalam ayaa u duceeyey, wuu barakeysan yahay. Mafahanta? Ganacsiga aada u muhiim u yahay. Number one ganacsiga anan gabdhaha waxaa ku dhiirgelina inay ganacsi, business woman ee naqadaan, ee shaqaystaan. Maaha waa gurigaa jooga, hooyaan ahay, waxaawaaye ma shaqeysan kari abaa. Waxaas baa la iska dhaaf. Ayaanta social media soo baxay, business online furo, TikTok waxay sii, ma fahante? Lacagta dhaqaalaha waxaa ka sameyn kartaa adoo biilkaaga ganacsi ku sameysan kartaa. Adduunyin waxaa lee step step waayo, adduunyo orod laguma gaaro. Marka taasa ani igu dhiirigelis inaan dhaqaalo sameeyo waxawaa ayuutada waayay. Tan kalena igu dhiirigelis waxaa waaye inaan noqdo hooyo wax walbo iskugu filan nafteyda. Ma fahante? Wallahi beemiidi sheega, dhaqaalaha wuxuu kutusaa inaad tahay hooyo qabiyad ah, hooyo karti badan. Markaa lacag badan oo xoogaa aad aruurisay, maxaa dareemaya abaa? Intaasuusan aruurinaysid yaa naftaada proof gareyna maho, waxaa dhimacnaa ku faanaysaa. Waxaa naqana hooyo karti badanaa ku dhahay, maasha Allah, tabaarakallah. Ani taasaa idinkugu dhiirigeli lahaay. Waxawaaye shaqeysta, fadhiga kaca, naqda hooyo karti badan. Biilkaaga ka shaqeysan kartaa. Biilkaaga hadaa meel wax ka dhigtid, adoo shaqeysay lamid taha baa. Ma fahantiin? Haddii sanadkii 2 garaam dahab aa gadatid, yaa ma shaqeysid baa, lacag kuma soo gasho, dhaqaalaha kusoo gasho maha, daqliga kusoo galo. Marka biilkaaga wax ka goosan kartaa. Waxaa sameysaa markuu biil kusoo galo, waraqad dheer qaado, wixii aa u baahan tahay wada qor. Inta kale kuusoo harna safety ha kuu ahaado. Safetygana forget iskale, iska iloow, ha isku day inaad dabagashid. Ma fahantay? Haddii aa fiiriyaa, tusaalahaan kuusoo qaadana, gabdhaha qaar waxay dhahaan lacag haddii aan meel dhigo waa ka taba tagaa, macnaha waa cunaa, mahay kari ma dhahaan somaa. Marka kasoo qaad adoo hadda lacag maba haysid, lacag meel maba dhiganbo, lacagtii aa ka tabatagi lahayd, aa wax ku samaysan lahayd, taas maba haysidba, gacan kuma haysid. Ma fahantee? Marka intee ka keeni lahayd? Meeshii aa ka keeni lahayd lee ka raadi. Ma fahanteen? Lacagtii aa meel dhigata forget iska dhe. Markaa ku dhaha saas camal waa iska iloow lacagtaas inaaba lahayn, iska soo qaad. Ma fahante? Iska iloow abaa, forget iska dheh, haba soo xasuusanbo. Ma fahantee? Maskaxdaada dhinaca forgetka geli oo xasuustirka ma arkadi geli. Taas sameeya insha Allah. Taasaa idinku dhiirigelin lahaa. Maanta mawduucana wuxuu lahaay dhaqaalaha aada aad diirada u saareynay. Ma fahante? Dhaqaalaha inaa jeceshiina ogaaday, inaa ku dhibantiina ogaaday. Marka waxaa mawduucana kasoo hadlay. Hadaa fiidiyogan keesh, waxaan ku leeyahay like noo saar. Hadaa horeyla joogtan, waxaan ku leeyahay like, like, like fara badan aan kugu leeyahay, please. Ee comment qurux badan noo soo qoraa. Waxaan dhihi lahaa fi amaan lah, bye.